من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Oo Canada joogto, gabadha walaasheed Sweden joogto, gabadha habaryarteed tu wadankii joogta talo maaqan, waxba yaa lagu wareerin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaani salaamayaa, ka warrama xaaladihiina, maxaad haysaan? Waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. San anigu ma caafimaad qabo. Intay xamatiy, intaan xantiya, inta wax ka sheegay, inta wax ka sheegto, intaba saamaxnaakum. Caawo maxaan idin hayaa? Maxaan caawo idin hayaa? Alla, maxaan caawo idin hayaa? Waxaan caawo idin hayaa, horta waxaan doonaya caawo inaan ka hadlo sheekadii baryahayna wareerisay oon mar horeba faraha ka qaaday. Habeenkii igu dambeysay waxaan caawa igu dambeysa, waayo waxay ahayd sheeko waalan oo la fahmi waayey oo murugo ah oo isku dhex yaacada, isku walaaqantay bay ahayd oo la kala saari waayey. Waxaan rajaynayaa cajaladaydii aan duubay een ka hadlayay gabadha walaashay ah iyo labada nin inaad dib u raaci doontaan oo soo dhageysan doontaan. Weligay iyo Allahay, yaa weligay iyo Allahay, gabadhaas waxaan ku hayay nin may guursan iyadoona qabo. Gabadhani muxuu ahaaye, waali caadi oo dawuwana ma aragno. Nin iyadoo qabana wax nin kale ku kalifaya anuu garan maayo. Qof waalun baa saa sameeyo, xitaa qof waalana ma sameeyo, ma garan karo waxaa ku kalifi karaa. Mar walba saas idinku oran jiray. Waxaan idinku oran jiray gabadhan iyo ninkan waa kala tageen, war gabadhan iyo ninkan waa kala tageen. War ninkii Faarax ahaa, ninkii Soomaaliyeed, haddaynu Soomaali nahay, haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay, waynu garanana ninka Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeed gabadha markay kala tagaan ma ogolaan nin kala guursado. Runtaan idin sheegaya, marka horena waa idiin sheegay. Taaku u dhigaa qaab kasta oo ay nin aanay ku guursan karin buu ku sameeyaa. Gabadhan markaa waan aragnaa waxa xaqiiqdu tahay. Iyadu kala hadallo badan bay samaysay oo waxaan maqli jiray iyo haa iyo ma ilaah me isku meel naga yeersiin. Khaladaad fara badan iyadu gashay way jirtaa. Khaladna khalad laguma saxo. Sida aniga ila tahay, gabadhaanu khalad bay khalad ku saxday, laakiin qof waalan maaha. Laakiin qaybta depressionkay qabtaa. Ilaa qofku markuu dhibka ka bato, dhibku ka bato, dhibku ka bato, marka dambe waxaa laga yaabaa ama inuu ku dhuftaba ama inuu waxyaaba khaldan sameeyo. Gabadhan khaladaadkan oo dhan waxa ka keenaya wax kale maaha, waa dhibaato ay soo qarsatay, soo qarsatay in badan, soo qarsatay in badan. Waxay Soomaalida tirahdaa waxa la qariyaan markii la qariyana kolley marka dambe waxbun baa loogu dhaadhacaa, xumaan baa loogu dhaadhacaa. Gabadhani dhibaato weyn ay qarsatay wey. Waxaan is leeyahay marka ninka iyo gabadha saa oo eego, gabadhan iyo ninkan in badan bay kala weyn yihiin. Marka runta oo xaqiiqada laga hadlo, iyadoo yarna wuu guursaday, maskaxiyan ayuu ga istaagay, maskaxda ayuu ga istaagay, maskaxdu ka damage gareeyay. Hooyo shan caruura leh oo qurbo joogta waa garanaysaan, oo ninkii ku xumaaday, abuse ka weyn ma jiro. Nololtu cadaab. Ragga Soomaaliyeedna inta fiican anigu maan sheegin, in wanaagsan way ku jirtaa, laakiin inta xun, inta xun wallaahi gurigooday ka shidan tahay. Gurigooda dhibaatada ka jirta waad yaabaysaa. Gabadha si xun bay u gumaystaan. Marka gabadhu gabarh miskiina tahay oo reerkeeda rabto oo dhaqanayso, waxa weeyaan wuxuu isku dayayaa inuu maskaxda qaar mentality xun aaminsan baa jira oo ah gabadha haddaanay warkaaga maqlin dee naagba ma aha. Naagta waa inay kaa baqdaa, naagta waa warkaaga maqashaa, naagta waa inaad wixii dakhliga soo dhacaya aad gacanta adigu ku maamushaa. Waxyaabaha noocaasana haddii gabadhii dee magaranaysa gacanta looga dhigo, qurbana ay joogto, waad garanaysaa, waxay noqonaysaa inay tirahdo xabadii nigiskaa iisoo iibi, ore wixii baashii maxaan ku dhahday always iisoo iibi. Waxyaaba fara badan baa jira marka runta laysu sheego. Dumarkeennuna way isxaqiraan. Waxaan arkaya dumar mudan fara badan oo gabadha soo magaranaysaa fadeexaynaya. Walaalayaalow, fadeexad hadda gurigiina taallo, dumar badan wax jira gurigooda dhibaato taallo oo qarsanaya. War iska nafisaan dhihira intaan gabadha depression ku dhicino, sidan oo kale carruurtiina inaa u dafirin. Iska nafisa oo iska sheegta oo dhibaatada ka baxa, waayo waxaad qarsataa ku qarsadeen balina adigunba dhibaato ku noqonaysaa. Ninkan waxa weye isagu ciyaalkiibuu ku daray, iska daa wax kale, xitaa ciyaalka wax arkasta waxaad dareemaysaa inaysan hooyanimo u aaminsanayn. Xitaa qaabka ilmaha yarka u hadlay, gabadhii weyna si u hadlaysay baan arkaya. Naagtan markay lahayd naagtan, naagtan aad bay iga yaabisa. Ma naag ma ilmo hooyadii saa ku leh? Maxaad filaysaan marka? Ilmahaas waa ilmo la buuxiyey oo la buuxiyey oo la cabeeyey wey, oo hooyadii looga dhigay mas, looga dhigay waraabo, looga dhigay cadow, looga dhigay. Horta ninkaasuu aakhare ma liibaanayo, adduunkana wuu helaya. Wallaahi aakharana ma liibaani doona. Kaaga daran adayga intuu meel soo istaagaya waa naagtaydii. 9 jeer buu furaa layidhi. Diinta Islaamka ku xidhaysa maxay tahay nin 9 jeer naagta furay?
Markhaati bay haysataa. Anigu waxaan maanta wallaahi waxaan idhi dib dambe uga soo hadlimayo, laakiin tanaa maanta igu kalaftay. Waxaan xaqiiqsaday wixii aan sheegayay inay wax runa yihiin, wixii run inay yihiin. Nin Soomaaliyeed naagta markay kala tagaan taa kuu dhigaa, ma ogola inay nin kala guursato, ma ogola isagu. Laakiin wuxuu rabaa inuu naag kala guursado, ma garanaysaaye, uu ma garanaysaaye, xitaa wuxuu jecel yahay wax kale xitaa muu jecla. Waa xaasidnimo, xaasidnimo weeye. Naagtaas yaanad arkin iyadoo nin kala qabo oo carruuro kale nin kale u dhalasa, taas ku xanaaqaya ninkii hebeloo hebel naagtiisii la guursaday oo halkaa nin baa qaba carruur, waxaas ku xanaaqaya. Waa mentality rag oo dhanna madaha, waa dad maskax yar, maskaxdoodu yar tahay oo xumaantu la dhalatay. Dad waxaa jira xumaantu, rag waxaa jira xumaantu la dhalatay, xitaa dumar way jiraan dad xumaantu sida lafaha ka gashay baa jira oo wanaagga baan garanay. Asaga hadda waxaad u malaysaa inuu wax wanaajinayo, laakiin fadeexad meesha keena. Iyada fadeexaa buu islahaa, laakiin fadeexadda isagay dib ugu soo noqotay, isagay dib ugu soo noqotay. Inta gabadhaa dembi loo soo jiiday, inta habaartay, inta maxaan ku dhahay la yaabtay, inta ka naxday, waxoo dhan ba isagaa dusha ku qaadanaya. Gabadhaasu beri bay ka taha miskiinta, gabadh miskiin oo abuse gareeyay oo dibadda usoo baxday oo furka tuuratay weeye. Wax kale meesha ma yaalaan oo dhibkii haysatay dhib kale ku saxday. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedow, ilaahina ka baqa oo dumarka aad dhibaataynaysaan iska daaya. Naagta Ilaahay baa wuxuu idiin baneeyay saddex inaad ku guursataan. Haddaad isgaran weydaan, is afgaran weydaan, arlaa waasac, Ilaahay dhulkiisa wuu badiyey. Guurka iyo furidaba Ilaahay baa labadaba soo dejiyey. Labadiis afgaran weydo oo dhibaato looga yaabana ku kala aamin helaa oo qof walba arlaysa tago. Laakiin ubadka waa idinka dhexeeyaan. Iyaduna waa dhashay, adna waa dhashay, weliba iyadaa iska leh. Iyadaa haddii xaq la eegayo, iyadaa saddex jeer diintu siisay inay xaqu leedahay. Adigu marka ugu dambaysa soo gelaysa. Waxba ilmaha isku dhadhejin. Haddaad maanta isku dhadhejisid, berruun bay kaa dhaqaaqi doonaa, waayo nafsigaa kugu soo qaban doona, xaqaa ku qaban doona. Oo iska sug adigu, yoomal ayaa maalin uun maalmaha ka mid ah wallaahi waxaad u geysatay waad helaysaa. Ee haddeer intay goorgoor tahay, ninow, Ilaahay uga baq, runta sheeg. Warqadiina kale runba ma taalo, warqadii waa la keenayaa. Weydiiso muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed aad shalayta ku aflagaataysay gabadha ood ku fadeexaysay: "War waan khaldamay, Ilaahay waan usoo noqday, iga raalli ahaada." Gabadhaan iyo carruurtana isku dirisidna, walaalow, kala daa. Adigu ma jeclid in lagugu daro ilmahaaga, ma jeclid, qof jecel ma jiro. Marka anu waxaan odhan lahaa dumar badan oo qarsanaya jiro dhibaatada dhan haysataa, iyaguna dibadda ha usoo baxeen. War soo baxa, war intaydnaa waalan ka faa'iidaysta. Waad aragtaan waxa ku dhacay gabadha walaasheena. Ka faa'iidaysta oo soo baxa oo sheegta dhibkiina. Yaan laydin abiyuusin idinkoo qurbo jooga oo meel sharcila jooga. Maxaaba idinka iman in laydinku abiyuuso ilmihiinii? Ilmaha adaa qofka isaga xaq. Waxay tiri qof waalan baa la ii geliyey, qof waalan xitaa. Bal Ilaahay maan ku dharshay, xaqdarrada arag uga hor ilaa waxaa laga yaabaa inaynay af badana garanayn. Uga hormaray weligiiba qofka xuni xumaanta isagaa ku horeeya. Waxaa laga yaabaa intuu uga hormaray inuu yidhi naagtana waa naag waalan, ilmaha ma hayn karto, waa tanaayo, waa psychopath, waxbuu sheegay kolley. Markaan waxaan odhan lahaa niyow, Allow toobadkeen, Allow toobadkeen. Gabadh ilma kuu dhashay fadeexadda intaa leg lama fadeexaysiiyo. Waxaana dib bay kugu soo noqon karaan ay ka astaaqfurlayso. Ummadda hortoodana ima wax tiraahdaa: "Walaalayaalo, waan khaldamay, waa sax, gabadha waan kala tagnay." Mama odhanaysa anaa ku ogi, wallahi odhanayni. Haddii kale iska walaaqo, waxaaga dii iska walaaqo kule adunba dib kugu soo noqonayaan. Haddaad hadalkayga u aragta hadal xunna, iga raalli how, waayo anigu runta kama leexdo. Shalay bilowgii iyo dhammaadkiiba waxaan leeyahay gabadhaas xaaraan kuma guursan, waayo wax ku kalifayaan u garan maayo. Waxay xaaraan ku guursataa meesha ma taalo. Maskaxdana shaqaysaa wanaagsan. Gabadha dhibaato haysatay un baan u arkay baan shalayna lahaa. Ninkaana waxaan lahaa shalay gabadha way kala tageen, intii baan taaganahay, intii un baan taaganahay. Walaalayaal, hadalkayaanan sii wadwadin, waa iska waa qiiro qiiroonayaaye. Bal waa tana xaqiiqadii kale, maalinba xaqiiqo cusub baa soo dhacdee, tii ugu dambeysana waa tana, waa tan tii ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Familiga gabadha soo dhawaada. Waxaa idinka raaligelinaa waqtigaa idinka cunay.
Dhima laha buu, waa dhowna. Aad iyo aad waqti badan aan cunto, laakiin waa lagu cafinayaa.
Sharaf maama.
Ani su-aalahaygu ay hor yaalaan sida caadiga ah, waalidka waxay nagu soo tarbiyeeyeen markuu ay maamo joogto ama qof waalida meesha joogo, hadalkan asaga lagu bilaabo. Maama qaali, soo dhawow. Hal iyo laba kiiskan waxaa ka ogtaa noo sheeg. Insha Allah su-aalaha inta badan waxaa weydiin doonaa gabadha walaasheed oo Sweden la joogto, sababtaa qof markuu gabadha meel la joogo su-aalaha inta badan asagaa ku haboon, laakiin maamooyinkan maadaama ay maamooyin yihiin, kiiska waxay ka ogyihiin inay nooga sheegaan aan jeclahay. Maama qaali, soo dhawow, magacaana noo sheeg, kiiskaana meeshaa ka gasha noo sheeg.
Maasha Allah, habaryar, magacayga Farxiyo Sheekh Caliyaa la yiraahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah ayaa mahad iskale oo maaragtay noo suurtageliyey caawina meeshaan ku kulan oon ku wada hadalno. Kiiskan waxaan ka galaa Hani Muumin, waxaan ahay habaryarteed, hooyadeed la dhalatay.
Maasha Allah.
Walaashay da'diiga weyneyd ah.
Oh, maasha Allah.
Meeshaasaan kasoo galaa kiiska.
Oh, maasha Allah. Marka maama, maalmahan social media waxaa isdhinac socday gabadha habaryarta u tahay, gabadha ah hooyadeed labaad tahay, in ay laba nin isku haysato, midna uu leeyahay naagteeda ma furin, midna uu leeyahay naagteeda waa qabaa. Kiiskaas maama maxaa ka og tahay?
Aniga dhinaca haddii aan macnaha inta aan ka ogahay furitaanka, waxaan ogahay gabadheena in macnaha wiilkii qabi jiray uu mar hore furay. Way ii sheegtay, waa i furay habaryar tiro ka badan, familiga family member kala duwan ay u sheegtay, oyna shaqo isku lahayn, oy xor u tahay qofkii ay rabto inay guursato, ay guursan karto ciday doonto.
Aad iyo aad umahadsanta maama. Maama, anigoo nin rag ah haddii aan gabar guursado ee dhacday gabadhaas inaan furo, ugu yaraan aabahay waa inaan u diri karaa gabadha codka aan ku furay, ama gabadha aabaheeda codka gabadha aan ku furay aan u diri karaa, ama familka gabadha qof kamid aan dhihi karaa codkaasaa caddeyn u ah inaa gabadhiina furay, xataa haddii markhaati la waayo. Wax cod ah, wax message ah, wax warqad ah oo caddeynaya gabadhiina in la furo ma jirtaa, maama?
Horta furitaanka sidiisaba, habaryar macaan, horta ninkaa wax fura waxaa laga yaabaa xataa inuu maaragta iyadoo gurigeeda dhex taagan yidhaahdo waa ku furay. Markaas haddii macnaha diinta gadaal loo raaco, waa in qofka horta uu markhaati haystaa. Markhaatiguna wuxuu wax taraa marka saan oo kale ay dhibaato timaado, layska daba wareego, kuma furan iyo waa i furta ay timaado. Marka waa haysanaa markhaati. Markhaati waxaan haysanaa weli familigii la hadlay oo maxaa la yidhahda dad waaweyn ah oo maaragtay tiro saddex ka badan oo noo sheegay ninkaanu inuu gabadha mar hore furay, inuu qaarkood suuqa bartamaha dhexdiisa oo ay macnaha iyagoo jooga uu ku hor furay. Familigeyna la hadleen, walaashayay la hadleen, gabadha aabaheeday la hadleen, kii oo dhan ay la hadleen. Hadda markhaati intaas ka badan waxa la raadinayana anigu ma aqaan.
Okay, gabadha ayagoo suuqa joogaan isku buuqeen, naga tag, saddexdaada qabtaa mu dhah?
May, gabadhu lama joogin, laakiin macnaha rag odayaalahu isagu uu la joogay hortoodu ku yiri gabadhaas hiblaayo hebel waa furay. Ayagaa markhaati ah maanta oo nool oo hooyadeed iyo aabaheedna wargeliyey, lana hadlay, una sheegay sida xaalku yahay. Nin inaag isqabay ahaayeen, ayagaa isfuray, ayadaa noo sheegtay inuu furay dhowr jeer. Walaasheedu u sheegay intuu soo wacay uu ku yiri gabadhiina waa dalaaqay oo ama laban ku dalaaqay iyo wax saas oo kalaa. Teleefon uu ku furay hadda ka hor oo maaragta message aan lahaayay, inkastoo isaga teleefonkii uu baabi'iyo meel ku riday. Marka markhaati intaas ka badan hadda ma aqaan, habaryar. Waa sidai ratigii macsarada shiidaayay, hala iska daba wareego waa gabadha uu furay ninku mana qabo, period.
Mama. Maama qaali, aad iyo aad umahadsan tahay. Iga raali 1001 jeer, inkastoo ah hooyata su-aalahan aan kuga adkeeye ma ku lahayn totally.
Dhib ma leh.
Waxaan weydiinaa hal mar gabadha walaasheed, qoftaas ah xoogaa su-aalaha ku adkay karaa, ayadaa meesha joogtay. Sister qaali, mii maqshaa?
Haa, buu waa ku maqlaa ashki, waa mahadsantahay.
Sister qaali, waxaan rajeynaya su-aasha aan ku weydiiyey bis inaa igaga jawaabtid.
Insha Allah.
Sister, su-aasha koowaad waxay tahay, adiga yaa waaye, kiiskaanse intay kasoo gashaa?
Aniga waxaan ahay Hani walaasheed. Horta iga raali ahaada, hergaba ay ahaayo, waxaa laga yaaba codkeyga waaweyn inaa la yaabtiin. Laakiin aniga waxaa ahay Hani walaasheed, magaceygana waxaa waaye Idman. Sweden aa deganaa, sidoo hore uu sheegay gabar walaasheeda Sweden degan oo ugu yiraahde. Markaa saas meesha kiiska waxaan kasoo galaa walaaltinimada.
Qaybta walaaltinimada. Aada umahadsantaa, sister qaali. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhan iyo ninkan ma kala tageen mise way isqabaan?
Gabadhan iyo wiilkan aboowe way kala tageen. Dad kala tegay oo 2 sano ka horna xag dowlad ku kala tegay. Muddo adig laba mar ah warqadaha dowladda kala saxiixday, laakiin dowladda dhinaceeda hadda ay ugu maqan tahay. Si caadi oo diinta Islaamkana ay kala tageen waaye. Marka gabadheen wax qaba ma lahan, ayadoo la qabana maysan guursanin, saaniyadna ma aha. Marka gabadhan iyo wiilkan way kala tageen.
Okay, sister qaali, meeshaas ma kugu sii adkeynayay, waayaa familka gabadhaa tahay. Waa kasii gudbaa su-aashaas. Su-aasha saddexaad ah muhiim ii ah, adiga iyo Hani meel waad ku wada nooleedeen Soomaa, yani isku area ku nooleedeen ya?
Haa abo, waa ku nool.
Yani qof aa ka warqabtay, isku area aa ku nooleedeen, isku xaafad aa ku nooleedeen ahayd, sooma?
Sax.
Bravo calayk. Su-aasheeda afraad markaa u gudbo, sister qaali, Hani iyo nolosheeda saxda ah maxaa ka sheegi kartaa? Cabdisalaan iyo caruurta cadadkooda, inkastoo sister, inkastoo ayna fiiri, fiiri sister, aan kaa dhexgalo, waxyaraan kaa dhexgalaa.
Wuu guursaday, caruur way u dhashay, shan ciyaal ay u dhashay. Haddana maanta dad kala taga waaye. Marka sidaas Hani iyo Cabdisalaam waxa iga weydiisay dad caruur Ilaahay kala siiye oo isqabi jiray, maantana kala tagay.
Sister, waxaan rabaa waxyar inaan kaa dhexgalo. Mii maqashaa horta?
Ah, si fiican aan ku maqlo.
Inkastoo ay totally fiicneen, diiniyana ay fiicneen, dhaqan ahaanna aysa fiicneen in caruur lagu hadlo, su-aashan waxaa rajeynaa markii ugu dambeysay oo laga hadlaya noqoto caruurtaas masaakiintaana wax dhibaataa loo keenin. Maxaa dhahaa, sister, caruurta cadadkooda maxaa dhahda?
Shan caruura.
Shan caruura. Cabdisalaam wuxuu sheegay caruurta inay sideed yihiin, saddex ay dhimatay, shan hadda ay joogaan.
Wallaahi abo, koley aniga Idman ahaanteyda intaan aqaano oo ogahay oo anagana ognahay shan waaye, ma fahanteen? Walaalkay iyo walaashay inay shan caruur isku dhaleen waa ogahay, laakiin aniga ma garanayo, maadaama nin naag isqabeen, waxyaabihii kalete oo isku ogaayo in waxba tirtirsanayo waa laga yaabaa, laakiin intaa ognahay oo Ilaahay siiye waa shan caruura.
Okay, meeshaas uga haraa. Caruurtaas yarkan Ilaahay ha barakeeyo. Sister qaali, su-aasheeda shanaad waxaa waaye, Kamaal Cabduul iyo Hani intuu xiriirka ka dhexeeyey, adiga walaasheed ah ma la ogeed? Sababta gabar waxaa lahay markaa isku age tihiin ama iska daba dhow yihiin, gabdhuhuna ay walaala yihiin, waa isku sirqarsadaan, waxayna qofkaana la socdaa, keena la socdaa. Ma ogeed xiriirka ka dhexeeyey Kamaal Cabduul iyo walaasha Hani?
Bo, aniga ahaanteyda Hani iyo Kamaal Cabdulla xiriir oo ka dhexeeya ma ogeyn, laakiin waa ogaa Hani Instagramkina si fiican u isticmaali jirto, waan ogaa waxyaabaha yaroo Instagramka mar live iyo wax ay ku jireen waa arkay, laakiin xiriir dheer oo kasii dhexeeya iyo waxyaabo kale kama ogeen, sababta waddankan waa iska taqaan, waddan la kala cararayo, qof kasta wadanihiisa raacanayo waaye. Marka wallahi Kamaal Cabdul iyo Hani xiriir ka dhexeeya oo aniga maanta markhaatigaha ka ahay ma jiro.
Laba qof oo live isla soo gasha ama isku badbadan macnaheeda maaha, taasna ma ka turjumaysa labada qof inuu xiriir ka dhexeeyo.
Inay saaxiibii kama turjumayso. Qof dadku waxay noqon karaan asxaab. Marka wax kaleeto dheeraad ma ka ogeyn.
Yani gabadha walaasheed waxay noo cadeysay Kamaal Cabduul iyo Hani xiriir ka dhexeeyey wuxuu ahaa xiriir u dhexeeyey Kamaal iyo Hani oona banaanka soo baxsadeen. Sax, way jiraan dad xiriirkooda qarsado oo qofna la wadaagin, markay sheekadooda usoo dhamaato bis banaanka keena. Sister, aada umahadsan tahay. Su-aasha lixaad aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Hani hadda adigoo familkeeda ah yaad ku tirinaysaa inuu qabo, Kamaal mise Cabdisalaam?
Horta taas waxaa loo noqonayaa sida wax ahaayeen. Horta xaalado badan aa dhacda, waa ogtahay adigani, waxyaabo badanaa social mediaha imaaday, waxbaa saas, wax kasta way isku daateen, wax saxan ma jirto, wax walba in la kala saaray u baahan yihiin. Marka horta tan hadda aan joogno waxay tii Cabdisalaan. Wiilkaas horeeto gabadha wuu furay, gabadhaani wadaday martay, nin kalaa soo hadlay, muxuu yidhahda aniga Hani ay qayaantay, video iska soo duubay, dad badan Hani ay aflagaadeeyeen. Marka arrintana waa isku wada qasan tahay, maadaama isku wada qasan tahay, Kamaal iyo Hani dad isku banaanay ahaayeen, laakiin arrimo kale familiga maadaama ay jiraan oo waxa hadda kala baxsan aysan jirin, marka annaga taas dib aan u dhiganaynaa. Dib aana ka cadeynaynaa, mafahanti?
Qof waxaa jira miyaa kiiskan dhexda kasoo galo iskaga darsado oo dhahani xiriir leynaa?
Nay, waxaa jiro nin yiraahde Haniya, maxay tiraahde, markhaatiyi noqo miya, ma garanayo, waxaa ka arka social media oo dhahay Hani way isirta, magacay iisoo dirtay.
Halkaa waxaa idinkaga cad gabadhani inuu horta ninkaasi furay baa halkaa idinkaga caddaatay. Ninkaa inuu furay baa horta halkaa idinkaga caddaatay, soo ma? Waxaa kuu soo haray problemka. Marka ninkan kale oo dambe iyo wax ay xagee naga dhig, waxaa laga hadlaya waxaa weeye ninkii hore qabi jiray unbaa hadda Ay tahay in laga hadlo. Anuu taan ka hadlaya uun taa weeye iyo dhibaatada uu geystay. Bal aynu in yar sii dhegaysano bal waxaa ku kalifay Hani inay nin kale guursato iyadoon dadka u sheegin. Waxaana isaga dhex dhacday ilaa waxa waxbaa koosgareeya moogta, waxbaa keena waaye.
Magac kaleeta waxba sameynayay adiga waxyaabaha aan macquul ahayn oo ka hadlay. Marka ani Kamaal Cabdul waxaan u arkaa wiil walaalka ee walaasheena ee u qalanto. Marka hadduu maxay ahayd guursadayna ee u banaaneed inuu guursado oonan sharci ka celiyaani aysan jirin. Xaaladda meesha taalana ay tahay maadaama gabdhaha Soomaaliyeed marka ay guursadaan ay nin kala tagaan, nin kaleeta ay dhahaan waa guursanaynaa, caqabadaha iskaga imaado, family problema iska jiraayo, xaaladna aad ay u adkee, dadkana maysan ogeyn, qof walba wuxuu rabay uu ka dhiibtay, ma fahantay? Marka Kamaal Cabdul annaga family ahaantayda dibaa iskaga imaanaynaa, sidaasa uga baxaya.
Aad iyo aad umahadsantaha, sister Qaali. Su-aasheeda toddobaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, Cabdisalaan waa qof noocee ah? Walaashaasi qaabka ula dhaqmi jira?
Waa tana meeshii loo baahnaa, intii la doonaya waa tana marka.
Cabdisalaan aboowey, horta hore sheekada aan ku bilaabo. Cabdisalaan maxay ahayd oo waxau ahaa markaan sheekadan kow la maqlay, wiilkii noo soo sheegay, annaga markaa maqalnay kadib social media wixii soo wada galeen, xaaladii la wada ogaaday asagoo kacsan. Xaalad waxaa la isku dayay inaa family ahaan loo dhameeyo. Markaas isagoo ku doodayo inuu Hani qabo oo Hani asaga qabo, xaaladii cirka isku shareerta. Annaga waxaa isku daynay inaa family ahaan xaaladan ku dhameyno oo dejino. Sababta lagu qasbaysana ma aha inaa anaga Cabdisalaam ka baqayno mise inaa Hani dhulka dhigayna ma ahene. Caruura meesha noo joogto, maskixiyan in loo ilaaliyo u baahan. Asaga hadduu ilaali waayo, anaga garansiga carruurta lagu ilaalinayaa gaarnay. Waxaan la gaarnay heer aa dhahno wax walbo adiga ogoshaha kula ogolnahay, laakiin waxaan social media keenin ayada maadaama waxaa sameynaysan family ahaana u qabsanayna, waqtiga lagu qaadanay, nasug naga warsug. Habeenka ugu dambeeyay Cabdisalaan anigaa geeyey group familigeena ha geeyey, lagu wada hadlay, go'aanaan qaadanay. Isla maalintiina asagoo funaanada soo bedesho social media soo fadhiistay, yirina qirayna inuu Hani qabo, asagoo Hani qabin oo og weliba inuu Hani qabin.
Aada umahadsan tahay, laakiin ani markaa kiiskan fiiriyo, nin dhan oo maasha Allah age ah oo caqligiisa miisaaman yahay inuu inta kaamira soo hor fadhiisto oo dhaho gabadh la qabo oo nin kale uu qabo oo soo dhaho gabadhaas anaa qabay, weli ma furin, xoogaa way adagtaa. Sababta uu kalifi kartana ma aqaan, laakiin wixii jiro Ilaaha og. Sister, su-aasheeda sideedaad, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa
Yarta hadda abuu meesha iga weydiisaan kaaga jawaabaya, maadaama aad tirahdo qof weyn oo soo baxo camera soo hor fadhiisto, waa asu way adag tahay. Waa run, way adag tahay. Annaga camera waxa naga qarinaya waxay ahayd inaa social media afaariis aana soo gelinaa rabna, xaaladeena family ahaan u dhamaysano. Laakiin Cabdisalaan haddii uu Hani qabo, nin walba inaag walba markay isqabaan guriga isla degnaadaan, waana isla ceeshaan. Hani gabar meel deganay ahayd, baxsanay ahayd, keligeed guri degan, asagana wuu ceeshaa, iyadana way ceeshaysay. Marka waddanka Sweden la dhahayna way ku kala baxeen, laakiin dadka waa inay wax gartaan, waxay garanayaan. Wuxuu maxkamadda xilligii Sweden markaa caruur leedahay waxay qaadanaysaa tiiday qaadanaysaa inuu qofka iskaadka kaa baxo ama asiga asaga trus oo kala baxay, ma fahanti? So marka Cabdisalaan iyo Hani laba qofood oo kala degan oo mar hore kala tegay, walaasheen inay meel degan tahay, keligeed tahay, keligeedna meel degan, wax nina ayna shaqo ku lahayn, taas aniga waa ogahay. Taasaa keenta marka inuu qofku gubto.
Aada maasanta, sister Qaali. Su-aasheeda sideedaad, su-aasheeda ugu dambeysa rabaa, sister, inaan ku weydiiyo. Waxaa rajeynaa sida saxda oo Ilaahay kula ogana iga jawaabi doontid. Kamaal Cabduul gabadha iyuu ka doontay? Aabbo, adeer, walaal? Gabadha yaa bixiyey?
Wallahi abo, sheekadaas horta inay weydiisid, micnaha horta waxaa social media wada imaadeen. Marka Kamaal Cabdultiisa, maadaama hadda ay weydiisay, waa kaaga jawaabaya. Annaga gabadheena ninkan wuu furay. Markuu furay kadibna way guursatay. Markay guursanaysan annaga waxaas waxbana kama ogeyn, laakiin dibaa ka ogaanay. Kamaal Cabdul faamilkiisna waa la xiriirnay, annagoo buuq samaynayna, qaylo samaynayna, wax samaynayna. Ayagana si wanaagsanay noola dhaqmeen, annagana waa la dhaqanay. Laakiin sheeko kaleetaa meesha ku jirto, qof saddexaadaa meesha ku jirto oo dhahaya Haniyaan qabaa, ilaa ay cadeymihii ay cadaadeen oo hadda meesha cadeymo taagan oo muuqda ay taagan yihiin, mafahant? Marka Kamaal Cabditiisa annaga waxbana kama ogeen. Social media sidaa uga aragteen annagana uga aragnay xaaladda walaashii ay ku sugneed ee maxaa lahaya ee social media ka hadasha laba mar oo kala duwan, ayadoo hadalkeeda isjebinayo, xaaladaa ku sababtay.
Xaaladda ku sababtan waxay ahayd, Soomaalidu ma ogo qofkan noloshiisa iyo backgroundigiisa iyo wuxuu yahay asal ahaan ma ogo, laakiin waxay jecel yihiin dadka inay ayaga gudoomeeyaan, ee qofkan go'aamiyaan, ay xukumaan. Laakiin walaasha waxay ahayd qof dhiban, intaasu sanana aamusan. Asagaa wuxuu yidhi 25 sano ila nooleed, 25 sano iyo 40 sano waxay la nooleedbo. Wuxuu ahaa aniga walaalkay waaye. Maanta ma dhahayo social media ka hadlaysaahe hadal ama caro u hadal ama qof waxyeel ma dhahayo, laakiin wuxuu ahaa qof bini aadan intuu qof abuse karo, qofka dadka abuse u ahaa. Wuu abuse, wuu bahdile, wuu dhibaateeyey dadka hadlana maysan ahayn. Heer waxay gaartay oo ayada keliya inay go'aan gaarto ee waxay doontay ay maskixiyan ka samayso ay gaartay. Muusan ka harin, anigaa la hadlay. Heer wuxuu gaaro dha waa baabi'inayaa, sida dambaskaa dhulka ugu daraya. Marabtaa ma lagugu soo celiyaa? Marab waxbana kuma falaayo, laakiin inay noolaato diyaar mooyin, waa inay baaba'daa. Markaani depressionaa gaarsiiseen, waa dhibteen, waa silciseen, waxaana ahaynaa ka sheegteen, saaniyadaa ku tilmaamteen. Qof walba, ruux walbo Hani maanta ka sheegay inay saaniyadaani, maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay uu ka jawaabaya sababto Hani.
Waad maqlaysaan walaalayaal, waad maqlaysaan. Intii aan wax ka sheegtayna Allah ka saamaxo. Anigu waxba kama sheegin, xaqiiqdana weligay waan ka hadlayay ilaa wax xubsadaan. Anigu wax ma sheego, Ilaahayna saamaxo. Waa kaasa walaalayaal xaqiiqda warkaasaan. Gabadh miskiina oo depression hayo, iyadana Allah u yasiro, Allah u yasiraanu leenahay. Innagana Ilaahay noo dembi dhaafo. Waan salaamaya walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.